Kaloo ii dhiman kuwa ila dhasha hadday saa ila dhaqmayaan, maxaa Soomaali kale ii dhiman? Warka isku sheegay.
Magacaaga hore muxuu ahay?
Ismaaciil aan leedhahaa.
Ismaaciilow, dhegeyso. Ani Ismaaciil ma ku dhihi karaa? Ma ka sheekaysanayno. Okay, Ismaaciilow, dhegeyso walaalo. Kowdii horeta xaggee ka bilaabatay? Kowdii horeeto faamilka ma adaa ka qaldanaay oo mataqaanaaye bilaabay sheekadan oo yacni inaad sida saan dumarka camal ula labisatid, ma adaa ka helay oo kadib markaasay faamilka kugu kaceen? Yacni faamilka la iskagama kaakicine, xaggee ka bilaabatay markii horeeto sheekada? Ma kow markaa bilaabaysay ahayd waxaan?
Maxay ka bilaabatay faamiliga sheekada marka maalinta TikTok soo galay oo maalinta qolka Daahir Cali uu soo qabsaday. Intaasay balaayo dhan bilaabatay. Weliba walaashii iga weyn maxay igu dhahday? Anigu waayay reerkaygina ina weligeyba inaa anigu iska waa iska taqaanaa wiilasha nimonaaga lagu xanto iyo nimonaag iyo sidaan waa iska taqaanaa dee wiilashana naaga shaneeya waa iska garanaysaa ma Waxyaabaha lagu daleeciyo.
Sax sax.
Anigu weligeyba waxaasa lagu dhihi jiray. Weliga waxaa igu jiray wiilkan wuxuu laafiyoodaa sida naagaha camal, muxuu sidaan u suubiyaa, sida naag naag camal weeyaan. Anigu weliga waa lagu xaman jiray. Laakiin inta ay indhahooda ku arkeen bay ahayd oo maalintii TikToka laygu arkay ee reerkaygii ee wada afka isku qabsaday aan kaftanka ka xiray.
Sax, shaashada 100,000 markaa ka xirtid commentig waa furayaa, 100,000 geeya guys.
Aniga Anigu markii dambe
Soo qadka nuugu fiicnaado.
Kaftanka aniguna reerkan ka xira ma ahayn. Weliba walaashay maxay igu tiri, qolka soo qabso, qolka Daahir Calasow maxaad ku dhahdaa? Daahir Calasow baa ku dhahay dharka naag soo xiro oo dharkii naagaha kuu xiray bay igu dhaheen.
Ma asagaa kuu xira markii horeeto?
Markaas waan soo May. Anaa isku xirtay kasii ma.
Okay. Kaafiso ay soo codsanayso waxaa leeyahay muudgal.
Reerkayga inaan
Kaafiso, muudgal, muudgal. Kaafiso, kaafiso, muudgal. Okay, waraysiyaa noo socda, muudgal. Thank you. Muudgal please.
Soo markii dambe sheekaduse ku dhacday.
Kaafiso, muudgal. Hadhow waxa falaanqa hadhow ha ku ahaato, please muudgal. Bismillah, muudgalaa ku dhaca bay sheekaa socotano. Okay, Ismaaciilow, waxaa ku yidhi Markii kow ah qolka Daahir Calasow soo koraysay, ma dhar dumaraa wadatay mise caadi, yacni dharka raggaa wadatay?
Yaaba. Maxaa sidoo gabar sigsaame iska soo saartay naase.
Okay, waraa laaci baa tahay.
Haddaad taqaanid
Laacib soo jabayaa tahay adiga, fiiri.
Iska soo saartay. Weliba xataa waxay ahayd 2020 2023gii. Bishii sanadku cusbaay bay ahayd. So aniga waagaas maxay iga ahayd tan, anigana been kuma sheegay, qolka Daahir Calasow aniga muxuu ii siiyey advertisation, muxuu ii siiyey cunsi dadka igu aqaanan. Xataa heer maxaan gaaray xataa magaalada markaa maraya dariiqada in lagu dhaho, "Wow, ala qofkii Daahir Calasow qolkii aan ku arkay aad tahay, wow," in la igu dhaho marka dariiqa marayo. Celebrity baaba noqdaybo. To ani Daahir Calasow wax fiican buu ii suubay, celebrity buu iga dhigay, laakiin celebrity wuxuu iga dhigay wax xun. Wuxuna laygu bartay Soomaali, maxaa laygu bartay? Qofkii qolkii Daahir Calasow soo galay iskaalsha inuu naasada gasha iskaashaa iska soo saaray. Laakiin don't worry, wax walba waa adduunyo.
Ah, wallahi funny aad tahay, dhegeyso.
Marka dambeed majeerteenka maxaan isku soo go'aansanay inaan dembiga dhan Daahir saarno, oon ku dhahno Daahira dharka naagaa ii xiray. Reerkayga saas bay igu dheheen suubi. Anigu waxaa qarinaya Waxaa qarinaya ma jirto, waxaan xelinaya ma jirto.
Fiiri, dhegeyso Ismaaciil. Ismaaciilow, dhegeyso.
Hee xabibti.
Ismaaciilow, dhegeyso. Ma jarteenaan waxba kuu sheegaynin, Daahir Calasow waxba kuu sheegaynin. Wax meesha ku baaba'aya waxa meesha ku baaba'aya.
War anigu majeerteenku maxaa Maxaa la dhahaa majeerteenku? Aniga Abgaal baa nahnay.
War wax meesha ku baaba'aya
Qabiilka Nuux Maxamuud la dhahay Abgaal bay asalkooda waaba Abgaalbo.
Haye, dhegeyso.
Manaad ka guuda geedixiir garoowe gaafna kuuma yaal, ma maqashay? Manaad ka guuda geedixiir garoowe gaafna kuuma yaal.
Haye, dhegeyso. Dhegeyso, nin yaroo dhalinyaro xigmad lahaata horta meeqa sanaa jirtaa?
Walaalo ee Beauty, yaa ku dhahay marka Majeerteen sheego?
Wuu yahay.
Ka guuda geedixiir garoowa gaafna kuuma yaal. Gaalgala ma maqashay fartay?
Yaa ku dhahay marka?
Gaalgalo waa maqashay.
Yaa ku dhahay Marka sug Ismaaciilo, yaa ku dhahay marka sheego ma jirteen?
Taqaanaa gaalgalaha.
Muud ii gal.
Anaa ka guuda geedixiir garoowa gaafna kuuma
Dahablamoodi.
Ismaaciil, yaa ku dhahay marka sheego ma jirteen?
yaal.
Dahablamoodi, muud ii gal.
Gargardami jiray ragaba.
Sug hama, sug hama, farta war baan ogaaday. Yaa ku dhahay marka ma jirteen sheego hataa Abgaal tahay?
Naamanaad ka guuda geedixiir garoowa gaafna kuuma yaal boqon maahdaa weligaa ma maqlin miya?
Ma maqlin, ma
Maasada ma maqlin miya?
Fahmayso.
Ma fahmin, ma fahmin.
Shalaydii Abgaalka naga qaxiyey oo nagu kalifay inaan Majeerteen hoos galno. Ma aad loodinayaa taariikhdeenii? Ma taariikhdeedaan ku baraa?
Hayaa kuu kalifay walaalo? Cafwane, yaa kuu kalifay ina sheegtay ma jirteen?
Ismaaciil, dhagayso, sheeka kuu hayaa. Dahablamoodiyo, sug hal mar. Sheekada ayadaa tartiib tartiib u imaanaysa, Dahablamoodiyo, okay? Fiiri Ismaaciilow, arrintan ilaa meeqa sana camal ah ay bilaabatay? Yacni inaa saa dhinacaas inaa u badatid oo halkaa isku bedeshid, ma 2 sano, 3 sano? 4 sano.
Aniga hadda 2 sano ku dhawaan tahay, 2 sano hadda ku dhawaan tahay.
2 sano 2 sano ku dhawaan tahay, okay. Ma laga yaabaa inaa soo laabatid?
Wiilal badan xataa, fartahay, sida wiilka laandheera la dhahayo, ay wiilal kale inay igu dhaheen qolalkooda, inay igu balamiyeen, ay igu dhaheen waan ku caawinaynaa, dharkan iska soo dhig, waxyaalahan suubi, ee maryaalo badan ee dharkii aan dharkii wixii iska soo tuuray, aan weli markaan dharka iska soo tuuray balanteena la ooyey. Ani xabiibta, ana Soomaaliya waan ku daalay, marna inay been ii sheegaan, marna inay ilooyaan.
Okay, dhegayso.
Laakiin anigu waxaan doonayaa
Ismaaciil, sheeka ku hayaa. Ismaaciilow, Ismaaciil, may maqashaa? Telefoonka ma jaajarka kaa dhammaanaya mase qadka guriga kaa xun? Yaa?
Telefoonka ku jirano. Jaajarka waa ka jaajarka ka baxshay Hadda may maqlaa?
May qadka miyaa kaa xun? Qad fiican ma helaysaa? Hadda waa ku maqlaa, xoogaa qadkaa kugu dhegdhegaya.
Insha Allah waan heli karaa qad fiican. Fiican.
Qad
Qad fiican waan heli karaa. Hadda imika buildingkan ku jiro anaa qadka ka xuno.
Okay, horta xaaladaada xaaladaada
Building ma garanayo aniga
Dhegeyso walaalo.
Ismaaciil, waay reer waqooyi ugu hadlaysaa marka?
Sug hal mar, Dahablamoodiya, hal mar ii sug yahay.
Bal weydii su-aashaas.
Ismaaciilow. Ismaaciil.
Xaalad xun ku jira.
Waa ku wareysanaya, xaaladada qadka iska hagaaji bal.
Soomaali reerkay xaaladda xun baa igu jirta de qadka qad xumanaad, xaaladda xun baa ii keenayso, xaaladda xun baa ii keenayso.
Okay.
Maanta nin saaxiibkayga inuu aniga maanta naagii aniga maanta isu kala ceebtaa.
Ismaaciilow, xaaladaada nafsiyan haddeertaa khatar miyuu ku jirtaa?
Ugu nool yahay.
Kuma arka dee, kuma arka, wuu kugu dhege. Ismaaciil.
Hadda imika miishadaa?
Hadda waa kuu jeedaa, meel fiican saa u meel fiican walaalo.
Suu yahay? Hadda imika ma fiican yahay?
Yes, haddeertaa waa fiican tahay. You look handsome wallahi Ismaaciilow, danta meesha ku geysay dhib ma laha, laakiin waa noo soo laabanaysaa, barbale ma jire.
Aniga hadda imikadan waxaa dhan waxay igu kalifay xataa islaanta dhashaxda telefoon inay iga qabato xataa ima quurto.
Haye.
Walaal. Walaal.
Telefoonka in la iga
Ismaaciil, waay luqada lahjada waqooyi ku hadlaysaa adoo Abgaal ah?
Abaa, lahjada ha noo dambaysee, sug bal. Ismaaciil, hadda xaaladaada nololeed ka sheekay bal. Iska dhaafe bal, ha ii dambeeyaane reer waqooyi iyo mataqaanaaye qabiil iyo waxaa inta naga dhig walaalo. Ninkaa hadda aa la nooshahay, yacni bal okay, as in wife and husband camal aa u nooshiin, soo maaha? Yes.
Waa nin waalan.
Asna waa ninkaaga, adna naagtiisiyaa tahay miya? Ma sidaasa Ismaaciil? Saas weye, dantaa kugu kaliftay yaa Ismaaciil. Muudka ka soo bax, codkaaga lama maqlee.
Halo, haa xabiibtihay, odagaygaan la hadlayay.
Okay.
Xabiibtii, nafti nafti ilallah, nafti ilallah bay igu keentay baan ku dhahay.
Ismaaciil, inaad soo laabatid ma laga yaabaa haddii lagu caawiyo?
Anigu waan soo laaban karaa.
Haddii iska dhig horta bahlaha iska kala yareeyo. Manaasiya soo durat. Wax meesha kasoo kukuusan. Alla, adigiyaaba shan far adigiyaabana dheereeyaba, Ismaaciilow.
Sug, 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 anaa ku haye.
Maxaa ku jira meesha? Bal naga dabageli.
Leefka lagama xirayo ma ahano.
May, lagama xirayo. Bal na tus, bal maxaa meesha ku jira? Kasi ka kaamirada bal.
Meesha doonay.
Okay, finaanad gasho marka, finaanadaada gasho walaal, finaanad yar gasho. Ismaaciil, iska dhig saakadan. Khamiis waaye, waxaa khamiis baa gashatay. Good.
Haye.
Very good, very good, very good, Ismaaciilo.
Haaba, waan gastee.
Very good. Ka sheekay walaal sidaa u qurux badan tahay. Wallaahi bilaahi tallaa, wiil buskudaa tahay, buskud. Alla, wallaahi oo bilaahi talla, aad baa u qurux badan tahay. Bal ka sheekay ninka indhaha waaweyn leh.
Danta ya xabiibtii, danta danta danta, moogtaa moogta, adduunkan wax walbaa ku jirtid. Adduunka waxaa loo dhahay waa baahana, bakti waa loo cunaa. Yaa xabiibtii, adduunkan wax walba waa la arkaa, laakiin anigu wallaahi bila Soomaalidan anigu inta ku daali karan waan ku daalay. Qaar wallaahi bila tala, qaar xataa waxay igu dhaheen xataa diinta nooga bax, igu soo dhaweynayeen. Walaa xabiibtii, Soomaali meeshan qurbaha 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 wax ku nool ma jirto, wax dhintay baa ku nool. Wax marna black triangle ya.
Dhegeyso. Hadda haddaa lacala ninkan ka tagto oo noloshaada dib usoo cusboonaysiisato, amuu dhibaatooyin iyo wax kuu geysanayaayo, gada soo raadsanayaayo, yacni farahaasoo kaama qaadayo haddaa ka dhamaatid. Waa ku nacay haddaa dhahdada gurigiisa oga tagtid, soo faraha kaama qaadayo?
Hadda imika anaa dulsaar kuwe, anigu mar hore haddaan ka bixi lahaa asiga ma iraadsan lahaybo, meeshaan ku noolahayba xataa sa ma garan lahay.
Sigaarka walaal ka dug, lifekaa lagaa xiran, sigaarka ka dug.
Meesha aan ku noolahay asiga ma garanayo.
Haye, qiiqi naga sugaya laba laba mar jijida iska tur, iska tur, qiiqayo naga xirin lifeka.
Asiga baa garanaya meesha joogo. Yaa xabiibtiye.
Waa.
Hadda ibika haddaan anigu meel aan aado ma garanayo, because anigu maanta asiga i caawinayo, asigaa maanta isxaan ii faliyo. Aniga maanta waan ka marnaa.
Asaga ka hor mid kale saaxiib mala soo ahayd?
May, inta ka hore anigu anaa saacidayay, anaa shaqaysanayay intii yarayd shaqada dowladda inta isiiso xaalaa yar anaa isku dabarayay.
Guri ma deganaa jirta marka keliga?
May, anigu inta ka hore anigu hooyaday baa lacag sii jiray, guriga hooyaday baan ku noolaa.
Guriga hooyadaa ku nooleed. Guriga hooyadaa marka lagaa soo buriyey kadib ninkaana u imaatay?
May, kastoo xoogaa gabdhaha asxaabaa la noolaay, waa isfahmi weynay markaas inta.
Maalin baa life kaaga daawaday, ayaamihii koowa soo gelgelaysay. Anoo iska sii mare tabtaasi soo qorayeen, waa nin, waa nin, waa nin, ayadoo la dhahayo baa lifekaaga liisoo sheergareeyey, waa daawaday. Marka anaa arrimo kale igu furnaayeen, saa'id kuuma sii fiirin, moogtahay. Gabar yar baa ku meesha fadhiga aa fadhiisaa life kaga jirtay, gabar yar baa meesha kusoo orday, nayaa ka tag kaamirada aa dhehaysay. Gurigaas yaa iska lahaa aa joogtay?
Gurigaas gabadhaan ka bartay TikToka iska laheed oo ay caawisa ilmaheeda yareen ahayd.
Marka iyadu waa isku soo dhacdeen, waa kasoo tagtay.
Haa, waan isku soo dhacnay, way kari weysino because ani qof social media iska soo Galgala ahayd, iyadana qof nolosheeda private ay rabtino.
Walaalo, haddii hadeertaan wax laguu aruuriyo, horta sharci ma haysataa?
Anigu haystaa sharci.
Itus.
Aniga sharcigayga mar hore.
Sanaaba tahayba.
Haa.
Okay, criminal lama tiid oo dembi waxba maadan gelin.
Reerkayga dembiye qaar ii qoreen, laakiin sidaas.
Maxay kuu qoreen?
Hooyaday reerkayga walaalay maxay ii qoreen inaan hooyaday gacan u qaado. Taasayba ii geliyeen marka keiska courtka.
Okay, booliisa markaa imaaday.
Anigana markii dambe waxaan ku dhahay anigu maxaan
Shaashada guys hala garaaco, waa inii furaya commentiga. Shaashada garaaca, 200, 300 hala gaarsiiye. Maxay isoo fiirinaysiin? Shaashada garaaca.
Taraaniskii baan ku dhahay anigu qof maxaan ahay shakhsiyadiisi bedelay, maadaama shakhsiyadeeda igu necban yihiin sidaas. Anigu maalinta la xirayay xataa maxaa qaybta marka laigu xiray xataa qaybta naagahan galay midka. Qaybta nimanka laiguma xiray. Aan dhahay anigu naag baan ahay oo sidan baa
Wala saasa maya, saasa adna kuu ammaan badan. Fiiri horta.
Aniga been kuma sheegay, aniga qiilaan ka raadinaya xagga naagaha because anigu ma doonayo in nimanka meesha nimanka laigu xiro.
Because of haddii meesha nimanka lagu gey lahaa, walaal, waa laisku kaa furi lahaa. Adiga hadda run kuu sheegaya. Zaa'id baa u weylahayd ninnimadaada.
Walaahi fartahay been kuma sheegay, gabdho Soomaaliya walaahi jeelka kugu bartay. Laba gabdhood oo Soomaali oo sideeda camal iska waalwaalan.
Walaa qof qalbi fiican baa tahay. Haye.
Walaahi bilaa tilaa asxaabaa noqonay. Gabar midoo gabar saaxiib maxay igu tiri, waxay tiri maadaama waa ku xumahay reerkaaga inay saan kuu galeen, waxay dhahday ani jeelka markaa ka baxo guri keligaa deganahay, gurigeyga waa kaasaa, gurigeyga iska degnaa way tiri. Gabadhi markaasaa bartaba kastoo bilay xirnayd, bishi ay xirnayd gurigeeda keligayaan ku noolaay. Markay soo laabatay naagti balaayayba la soo laabatay oo masiibi. Naagti maxaa arkayba markay soo laabatay khamre yar isku taabatay, dhac isku siisay, wejiga ii bedelatay. Ilaa markaa jeel ku jirta balwad ma haysanin, ma ogtahay?
Hadda ma gurigan unbaa ninkaa la joogtaa mise waa baxbaxdaayo, mataqaanaaye, ii sheeg xoogaay yaa meelaha magaalada waa aadaa?
Ani xabiibti business baaba lahayba, barfuunaa gadgadi jiray.
Reed, haye.
Aan anu meeshan dalaani kuma shaqaysan jirin. Laakiin aniga hadda imika ninkan waxa ani igu keenay waa danta igu kaliftay. Wallaahi been kuma sheegayeen, niman badanna waa arkay luuqa iisoo galaan oo igu dhaheen maanta walaalo waa ku caawinaynaa, sidaan baa kugu nahnay. Markadi markay luuqa iisoo galaan waxaa laygu dhahayba walaalo gabar maana barti ama adigu maana isku keensin.
Nimanka ma Soomaaliya?
Yes. Ani waa duubay. Waaban duubay, waan ugu jinaa kala imaa ujeedaa maalintii faarka laga rabo waan soo saaray, laakiin ma anigu qof bini aadam lagama yaabo inaan maanta gardaro inaan ku beero.
Ismaaciil, run ii sheeg, hal mida ku weydiin, may hal mida ku weydiinaya.
Yes. Luuqa haddaad soo gashay anaa kusoo dirayo. Anaa yaabay anaa.
Haye, hal mida ku weydiinaya. Wax walba ma ogtahay, caano daata waxaa la dhahay dabaqabashay leeyihiin. Yaa wiil dhalinyaraha tahay, nolol qurux badan waa samaysan kartaa, wayna kuu soo socotaa insha Allah, waa lagu garab qabanayaa, mataqaanaaye, ii sheeg, weliba garbahaasaa inta lagaaga qabto baasaa lagu joojinayaa, ma fahante? Nolosha insha Allah waa lagu qurxinayaa. Waxaan noloshaan halaaga oo tahluukada ah oo mataqaanaaye rafaadka oo naarta adduunka oo socota ah waa ka dhex baxaysaa, ma fahmaysaa walaalo? Yaa biniaadan hadduu ku caawi waayo, wallahi aniga waa ku garab istaagaya, beena umalaysaaye. Ilaahuma 200 guri kuugu ijaaro, laakiinse adi waxa iga balan horta su-aalaha ku weydiinaya marka horeeto. Please, wa before juhdi badan igelin, runa kuu sheegaya walaal, ani straight aqaanaa, straight been ma kuu sheegaya Ismaaciilow. Before aa juhdi badan iyo mataqaanaa aniga wejigayga waa kuu fiiqaya, meel kasta waa kula gelayaa, ma fahante? Cid walba wax ka heli karna waa mataqaanaa waa kula gelayaa, waana lagu caawinayaa, ma garata Ismaaciil? Yaa Soomaali oo dhanna way joogtaa maantay. Soomaali maantay wiil Soomaaliyeed oo xaaladaas intuu mutaystay inuu kasoo laabto rabo, inuu noloshiisa dhista rabo, inuu mataqaanaa mustaqbal qurux badan sida wiilasha kale oo dhalinyarada u nool yihiin camal inuu u noolaado wiil rabo, cid ka diidaysa oo dhahaysa ma garab istaagayno ma jirto. Qof walba ayaa diyaar u ah inuu ku garab istaago, ma fahmaysaa bowe? Qof walba ayaa diyaar u ah inuu ku garab istaago. Xaaladaada nafsiyan fiiri, caafimaadiyan.